Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa looga hadlay doorashada haatan ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo dowladda federaalk Soomaaliya ee inta badan ay maamusho, taa oo la doonayo in lagu doorto musharax ee wadato dowladda federaalk Soomaaliya. Warka ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay in hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya u wado dhismaha maamulka Galmudug in uu yahay mid khilaafsan heshiisyadii dhexmaray Galmudug, Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana qaabka haatan wax ay ku socdaan haddii dowladda ay kusii adkaysato ee Ahlu Sunna ay qaadi doonto tilaabo ka dhan ah dowladda, islamarkaana ay magaalada Dhuusamareeb ay ku dooran doonto madaxweyne ee raali ay ka yihiin shacabka Galmudug. War-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska waa madaxa xukuumadda Galmudug xafiiskiisa ayaa sidaan u qornaa: Dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo qeyb muhiim ah ka ahaa heshiiska siyaasadeed ee Galmudug lagu dhisayo wuxuu caddeynayaa in guud ahaanba geedi socodka dhismaha Galmudug uu noqday mid ay afduubatay dowladda federaalk Soomaaliya, dadka reer Galmudugna ay ku noqdeen maamulkii marti, iyadoo lagu xadgudbay nidaamkii federaalka, dastuurka dalka iyo dastuurkii Galmudug u yaalay, islamarkaana gobodfalo lagula kacay odayaashii dhaqanka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran deegaanka una huraya shacabkooda reer Galmudug, iyagoo weliba iyagoo loogu baxay heshiisyo badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ee la gashay, ayay ogolaadeen in ay qayb ka noqdaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, balse maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya faquuqa siyaasadeed ay kala kulmayaan madaxda ay la kulmayaan madaxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa xusud mudan in masiirka iyo mustaqbalka dowlad goboleedka Galmudug uu galay mugdi iyo dad dana gaar leh ay doonayaan in ay marhabaabiyaan Galmudug, aysan jirin cid kale oo reer Galmudug ah oo ra'yi ku leh arrimaha socda ay ka marneen afduub, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale musharaxiinta ayaa dhankooda go'aan ka soo saaray ka qaybgal la'aanta doorashada macmalka ah ee lagu doonayo musharax gaar ah ee dowladda ay wadato, taasina ay tahay arrin aan markhaati aan ka noqon karin, dadka reer Galmudugna ay u keeneen maamulkii ay sugayeen muddada dheer. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya waxaa inta badan waa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa in badan oo saamileyda siyaasadeed ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka mid tahay iyo dadka reer Galmudug ugu digeen waa la keliyoobidooda dowladda hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, balse waxay u muuqataa dowladda federaalk Soomaaliya inaysan u dhimrineynin dadka reer Galmudug, ayna u caddahay oo keliya in ay gaaraan ujeedkooda ah in ay afduubtaan dhismaha maamul aan loo midaysnayn oo ku yimaada hanaanka doorasho aan daahfurnaan iyo musharaxiin maxlal ah oo loola jeedo malxiis. Taasina waxay bannaanka ay soo dhigaysaa damaca waalida ah ee marooqsiga ku dhisan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhisayso dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya waa inay tixgelisaa talada waxgaradka Galmudug iyo saamileyda siyaasadeed, taladaas oo ay soo jeedinayaan sidii wax u hagaagi lahaayeen Galmudug mid ahna loo dhisi lahaa. Ugu dambeyn, haddii dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka bedeli weyso sida ay wax u socdaan haatan, waxaan caddeynaynaa anagoo kaashanayna dadka reer Galmudug oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale in aan gudageli doono dhismaha maamul loo dhan yahay oo ay ku dhisan si waafaqsan dastuurka qaranka kan Galmudug iyo sidii reer Galmudug ay ugu heshiin lahaayeen dhismaha maamul goboleedka Galmudug, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ee dhabarka u ridan doonto mas-uuliyad walba oo iyo wax walba oo ka qaldama dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Warka ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xafiiskiisa ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli jahwareer ku taagan tahay siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dowlad goboleedka Galmudug uu haatan uu marayaa meeshii ugu xumeed, waxaana u kala jabay ilaa iyo afar qeybood oo kale ah Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magaalada Gaalkacyo maamul cusub ka dhisaya, iyadoona lasoo dhammaystiray xildhibaanadii baarlamaanka maamulkaasi. Keliya waxaa harsan doorashada madaxweynaha.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, halka maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca ay kasoo horjeedaan qaabka dowladda federaalk Soomaaliya u maamuleyso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxiinta ayaa dhankooda qaadacsan habka dowladda ee wax u wado, halka dhowaan la sheegay in la xaliyay tabashadii garabkii Ahlusunna Wal Jamaaca ee qeybta ka ahaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Sida ku cad jadwalka doorashada ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaa la dhaafay waqtigii loogu talagalay inay soo diiwaangeliyaan madaxda u taagan madaxweynaha maamulka Galmudug. Mana jiro musharax rasmi ah oo dhanka madaxweynaha u tartamaya oo haatan iska diiwaangeliyay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenyaal oo haatan isku sharaxay doorashada Galmudug oo shalay isdiiwaangeliyay. Waxaan ugu dambeeyey nin waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee waqtigiisuu dhammaaday, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, oo sheegay in mar kale u taagan yahay doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda wax war ah ka soo saarin habka iyo jahwareerka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan cidda noqonaysa madaxweynaha maamulkaas oo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug ay isku haystaan.
Waa mahadsantahay, Koronto. Dowladda Soomaaliya ayaa booliiska Soomaaliya ku amartay in albaabada ay iskugu laabaan xabsiya dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay si qarsoodi ah ugu yaalaan magaalada tan Muqdisho. Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay gudbisay maxkamadda gobolka Banaadirna ay u gudbisay dacwad ay sheegtay in ay ka gudbisay xarumo ku yaala magaalada tan Muqdisho. Xarumahaasi waa xarumaha qur-aansaarka iyo sidoo kale kuwa sida qarsoodiyaha la sheegay inay ugu yaalaan magaalada tan Muqdisho, kuwaas oo qaarkood la sheegay in dadka lagu dhaqan celiyo. Abshir Cumar Cabdulaahi oo qeyb ka ah maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya ay amarkaas haystaan, albaabadana ay iskugu laabi karaan goob walba oo aan sharci ahayn islamarkaana ku taalla magaalada tan Muqdisho. Wuxuu hooste ka xariiqay in goobahaasi qaarkood lagu jirdilo caruurta, halka qaarkoodna lacago badan lagaga sameeyo, isagoo sheegay in wixii intaa ka baxsan ay u arkaan inay yihiin wax ka baxsan bini-aadantinimada. Ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho in aysan ku kalsoonaanin xarumo uu sheegay in ay dana gaara leeyihiin.
Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho. Shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Hadduu ku dhintana mas-uuliyaddiisa asaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ay madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda. Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa arrintaas. Waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo. Kiis waxaa soo maray maxkamadda. Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro meelaha quraansaarka oo dadka lagu quraan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofku wuu xanuunsan yahay, waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis quraansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaca heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka ka baxsan. Waa ma yeeli doonno in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo.
Hadalka kasoo yeeray maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan baraha ay bulshadu ku xiriiraan ay kasoo hormuuqatay hooyo sheegtay in gabadheeda ay la-dahay muddo 2 asbuuca, walow markii dambe arunta ay ku biyo shubatay xarun qur-aansaar oo gabadha ay ku jirtay, dabadeetana ay ka baxsatay. Arrintan ayaa waxa ay si aada u saameysay laamaha ammaanka dowladda, waana tan keentay in madaxtooyada Soomaaliya ay arrintan soo farageliso, dabadeetana amar lagu siiyo dhammaan hay-adaha ammaanka in ay war ka keenaan qaabkay u shaqeeyaan xarumahani. Shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen inuu burbur ku yimaado dhismaha maamulka Galmudug.
Waryaha idaacadda Simba ee deegaanada Galmudug, Xasan Maxamed Axmed, ayaa shacabka qaarkood la kulmay, dabadeetana warbixintan ayuu noo soo diray.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa qaaday tallaabo maamulkaasi uu ku yeelan karo saddex maamul kadib markii khilaaf baan uu hareeyey habsamo socodka dhismaha Galmudugta cusub ee laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Caqabadaha weeqay hanaanka ay tahay in loo maro dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ayaa dadka mucaaradsan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya sheegeen inuu ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay muujisay sida aanay dhexaad uga noqon doorashadaasi. Xilli khilaafkan uu ahaa mid muddo u dambe soo jiitamayay, balse markii dambe loo arkayey mid u muuqday in xoogaa horumar ah laga gaaray, ayaa waxaa markale dhagaha dadka kasoo yeeray dhawaq xoogan oo kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Galmudug. Madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa bilowgii bishaana gaaray magaalada Gaalkacyo, wuxuuna halkaas uga dhawaaqay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dib ugula noqday wakaalashadii uu wakiishay dhismaha Galmudugta loo dhan yahay kadib markii uu ka hor yimid dhabahay dowladda federaalka Soomaaliya u marayso Galmudugta loo dhan yahay. Intaas kadib magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka kacay khilaaf xoogan oo ka bilowday gudda ay xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo guddoomiyaha cusub baarlamaanka Galmudug u saareen doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taasoo ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo maamulka Ilsunna iyo musharaxiinta mucaaradsan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca. Waxaana durbe magaalada Dhuusamareeb ka bilaabatay guddi iskhilaafsan oo mid kasta uu soo saaraya jadwal uu ku cadeynaya xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaana maalmahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay martigelisay kulamo siyaasiyaed oo iska soo horjeeda, kuwaasoo dhinacyada isku haya siyaasadda Galmudug ay bulshada deegaankaasi kala hadlayaan inay ka helaan garab iyo taageero. Bulshada Galmudug si gaara magaalada Cadaado ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo saamilada siyaasadeed ee Galmudug oo dhinaca ay ku kala fogaadeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay, ayna tahay inuu noqdo mid ay raalli ka yihiin dadka deegaanada Galmudug. Waxayna ugu baaqeen in xal laga gaaro khilaafkan islamarkaasna la amba qaado dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Magacii Bishaar Nuur waa, waxaan ka tirsanahay dhalinyarada joogta magaalada Cadaado. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaan dhihi lahaa wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inay ka daayaan buuqa khilaafay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan u sheegay in dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa magaalada Cadaado siiba xaafiyeenka.
Galmudug waa dad isku kalsoon, waa dad hadday macnaha gacmaha isqabtaan wax isku tari kara, waa dad wax badan kala faa'idi kara, waa dad dowlad ay aqoonsan yihiin dhisa kara. Laakiinse waxaa nugu jira dano siyaasadeed, arrimo siyaasadeed ayaa naga dhex shaqaysanaya. Marka waxaan leeyahay arrimaha shisheeye dadka oo naga faa'iidaysanaya ha layska qabto, gacan culus ha layskaga qabto, danaheenna mahanayaana dana kale aanu ku mashquulin. Waxaana dhihi lahaa sankuleyrla Soomaaliya waan u sidanaaya, annagaan sadkii aan lahayn sare u qaadayne, sacabada ayaa horsannaa saacad iyo leyl. Intaan gaal sur weyn Soomaaliya sare u eegaynay, saacaddii tagtay maxaan saaka qabanaa? Bal sirta laysu suray seef nooga daran saracna goyshay, annagoo sabool aan ahaynoo soodin wacan haynaa, dhulkuna saafmin ee suurad iyo seenyay miranayso, dhulkuna saafmin ee suurad iyo seenyay miranayso, saabuun loodii aan lahayn cawska wada saaf.
Salaan Axmed Ciise Warsame oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Cadaado, waxaan baaq dheer u dirayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gaar ahaan guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxaan leeyahay Galmudug waa laka la yidhaahdo maamulkii hore deegaanada Galmudug maamulkii hore hadda afartii hore sano soo qaatay qalalaaso iyo buuq siyaasadeedaan ku soo qaadanay. Midka haddana loo dhisayo si digtoon iyo si dheerba ha looga fakaro, si wada jira oo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ha loo gaarsiiyo, ha looga fakaro. Isqabadka siyaasadeed siyaasiyiinta ka dhexeeda hanalka daayaan leenahay. Shacabkan dhib badan waa badan oo ku soo jiray, mid danba hadda uma dulqaadan karo. Haddii qofba siyaasi aragtidiis uu fiiriyo, shacabkii deegaanku, shacabkii degmooyinka gobollada aad iyo aaday dhibkii ugu sii dheeraana.
Inkastoo afar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug xalay ay soo saareen shuruudo ay ku xidheen ka qaybgalka doorashada Galmudug ka dhacaysa dabiiqada toddobaadkani, ayaa xildhibaanada federaalka ee Galmudug laga soo doortay iyo beesha caalamka waxaa doorkooda uu ku soo aruuray in indhaha anuan ka daawadan waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo dhan kale aysan la dhacsanin sida warar kala duwan ay nagu soo gaarayaan kala qaybsanaanta ka dhashay dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo sababteeda lagu sheegay inay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, magaalada Cadaado.
Maamulka Somalilandna waxay sheegeen inay diyaarinayaan dacwad ay u gudbiyaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka kuna socota Genaraal Guulwade.
Dhowaan xubin ka mid ah guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday Somaliland 1988-dii uu ahaa mid saxa, islamarkaana dowladda milatarigu ay ku saxsanayd. Arrinkani waxa uu sababay inuu xilkiisa waayo, dabadeetna mudano kale xilkaasi loo magacaabo, balse Somaliland ayaa arrinkan si aada uga falcelisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Marwe Samson Cabdi Ibraahim Maxamed, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay in maamulka Somaliland uu diyaarinayo dacwad ka dhan ah janaralkaasi. Waxay sheegtay in ay cadaalad tahay in la gudbiyo maxkamadan, islamarkaana ay u gudbin doonaan maxkamadda cadaaladda adduunka, iyadoo tusaale usoo qaadatay jenaraal horey lagu gudbiyey sidan oo kale maxkamad dalka Mareykanka ku taalana loo gudbiyey.
Gulwada wuxuu haystaa baasaboor, maxaa la yidhahdaa, jahanab oo wadamo shisheeye ayuu ka yimi. Dhulalka uu ka yimina sharcigu uu ku culus yahay. Waxaad ogtihiin inay dad badan oo reer Somaliland ay dabagaleen dadkii xasuuqa geystay, sida Cali Samatar oo kale ninkii la odhanayay, inay maxaa la yidhahdaa kiisaskii lagu xukumay oo lagu soo taagay. Dadka reer Somaliland xasuuqu dadkoodii uu ku dhacay, waxaan ugu baaqayaa ee dibadaa joogay baasaboorada jahanabkaa sita inay Gulwado ka dacweeyaan wadanka uu kasoo jeedo ee uu sharciga ka sito, islamarkaana lala tiigsada maxkamad. Ka xukumad ahaana Gulwado waanu dabadgeli doonaa insha Allahu haddii Ilaha idhaahdo. Meel uu ku badbaadayaa Gulwada maanta ma jiro. Asaga ayaa isku cadeeyey inuu dadkii laayay xasuuqaasina uu saxaa. Ninkii Soomaaligu caqliga xumaana weeyaan Gulwada. Xukuumaduhuna siday wax u gudanayaan, siday maaragtay ay qof uga argoosanayaanba, waxa weeyaan ninkaa Ilaahay ka dhawaajiyey. Dadku meel walba way joogaan dee, caalamka meel walba way joogaan, adduunkana way jiraan maxkamado la iska dacweeyaa dee. Adduunka sharci baa u yaallo, maxkamado la iska dacweeyaa jira dee. Gulwada dee markhaatina loo doon maayo, halkan hadalkiisii baa ku jira inuu xasuuqi sax ahaa iyo dadkii iyo dumarkii iyo carruurtii ay leynayeen inuu sax ahaa, hadalkiisi halkan uu ku jira. Maxkamadaha caalamka ayaa Gulwado la tiigsan doona hadduu Ilaahay idhaahdo, markhaatina isagaa isugu filanba. Dowladda waxaa xasuus mudan inay habeenkii 88-kii 31-kii May subaxnimadkeedii iyo subaxyadaa ku koobnaayee sanam ay ka dagaalamaysay magaalooyinka Somaliland, guutooyinkii caanka ahaa ee magacyada badnaan lahaa, raggii liqay ay dirac iyo gogorad xidhanayeen Gulwade iyo wixiisii xaggiisa kasoo jeeday oo miidhan ay dirayskii iyo darajadiiba daadinayeen oo dirac iyo gogorad xidhanayeen. Taasaan kaga gamaya.
Weli warkaas wax ayaad maqlaysaan, dhegaystayaal. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa waxay la tacaaleysaa cudur fayras ah oo halis oo ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka dalkaasi ayaa waxay xalay booqasho ku tageen duleedka caasimada dalka Shiinaha ee Beijing, halkaasoo la sheegay inuu cudurkan fayraska ah uu ka dilaacay. 586,000 oo ruux ayaa cudurkan la ildaran, 54 ruux ayaa geeriyooday ayaa laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka dalka Shiinaha. Waxaa qofka lagu arkaya astaamihiisana ka mid a qandho saa-ida iyo dhidid aada u badan ayaa isna uu intaasi ku diray wasiirka. Wasiirka ayaa ka codsaday shacabku in ay gargaar caafimaad u fidiyaan dadkan la ildaran cudurka. Mar wasiirka warbaahinta wax ka weydiisay qaabka looga hortegi karo cudurkan, waxa uu sheegay in uu kusii faafayo dalkan, balse dowladdu ay u raadinayso daawo. Sanadkii 1949-kii ayaa sidan oo kale Shiinaha waxaa ka dilaacay cudurkan lacayna, balse markaasi waxaa ka hortagtay dowladii shuuciga aheyd ee waqtigaasi ka talinaysay dalkaasi Shiinaha. Lama ogo dowladda dalka Shiinaha ay hadda jirta siday cudurkan ula tacaali doonto.